Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Insha Allah muuqaalkan waxaynu ugu sharaxi doonaa barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee barashada daawooyinka. Qeybtan waxaan kusoo qaadan doonaa daawada loo yaqaano Amoxicillin. Amoxicillin waa daawo loo qaato ama loo isticmaalo caabuqa ama infekshanka ku dhaca marinka kaadi mareenka, afka qalaadna lagu dhaho urinary tract infection. Haddaba haddii aad dooneysid macluumaad dheeraada oo la xiriira caabuqan ku dhaca marinka kaadi mareenka ama infekshanka ku dhaca marinka kaadi mareenka, waxa uu yahay, sababaha keeni kara ama waxa sababa, calaamadihiisa iyo astaamaha lagu garto iyo sida loo baaro xagga baaritaanadiisa, dhammaan waxaa jirta muuqaal aan uga soo hadlay. Qeybta hoosaan soo dhigi doonaa linkigiisa, halkaas baad ka daalacan kartaa dhammaan macluumaad ku saabsan caabuqan ku dhaca marinka kaadi mareenka. Aynu usoo laabano muuqaalkan, waxaynu ku sharxi doonaa daawada loo yaqaano Amoxicillin. Amoxicillin saas soo sheegna waxaa loo isticmaalaa caabuqa ku dhaca infection, caabuqa ku dhaca marinka kaadi mareenka ama infectionka ku dhaca marinka kaadi mareenka. Haddaba caabuqan waa caabuq dadku badanaa ay zaa-id uga cawdaan, sababtoo ah haddii uusan qofku si fiican uusan isaga daaweynin ama uusan daawadii si fiican uusan u qaadanin, waxaa markaasi sababi kartaa inay markasta kusoo laalaabato uu markasta uu isku arko. Haddaba caabuqan ragga iyo dumarka wuxuu u badan yahay, dumarka ayuu u badan yahay. Daawadana rag iyo dumar way isticmaali karaan hadba qofkii aad tahay. Haddaba Amoxicillin daawadan waxay ku timaadaa noocyo fara badan, kaniini iyo irbad iyo sharoobaba daawadan way ku timaadaa. Kaniinigeeda haddaan usoo laabano, waxay ku timaadaa miligaraamyada 625 miligram iyo weliba 1000 miligram. Inaad qaadatid kaniini ama irbad ama sharoobana hadba waxay ku xiran tahay xaaladaada. Haddii aad tahay qof xoogaa roon oosan xanuunka zaa-id u haynin, waxaad isticmaali kartaa markaasi kaniiniga. Laakiin haddii xanuunka uu zaa-id ku hayo, xaaladaadan ay culus tahay oo infectionka uu zaa-id ku dhibayo oo xanuun fara badan kugu hayo, waxaad isticmaali kartaa irbadaha. Hadba waxaad la tashan kartaa dhakhtarka markaasi baaritaan ku sameynaya ee daawada kuusoo qoraya. Daawadana waxaa muhiima qofka inuusan iska qaadanin ilaa inuu dhakhtar u tago oo usoo qoro ama baaritaan loo sameeyo, kadib markii infectionka laga helo ama caabuqa laga helo uu markaasi daawada qaato. Sidoo kale daawadan haddii aad tahay qof qaba allergy ku qaba, qof hadaad tahay allergy ku qaba daawooyinkaas, gaar ahaan daawada penicillin, waxaa muhiima daawada inaadan iska qaadanin oo aad la tashatid dhakhtarka markaasi kuugu dhow, si haddii ay daawadan ku anfacayso jirkaaga aysan wax allergy ama xasaasiyad aysan ku sameynin aada u qaadatid. Sidoo kale haddii aad tahay hooyo uur leh, daawadan ha iska qaadanin adiga oonan u tagin dhakhtar ama la kaashanin dhakhtar, sababtoo ah waxay ku keeni kartaa markii aad tahay hooyo xaamilo ah in daawadani haddii aad iska qaadatid inay saameyn ku yeelan karto ilmaha caloosha ku jira. Haddaba haddii aad tahay hooyo uur leh kana cabanaysa caabuqa ku dhaca infectionka ama marinka kaadi mareenka, waxaa muhiim inaad dhakhtarka u tagtid, markaasi dhakhtarkana uu daawo kuusoo qoro, kadib daawada aad isticmaashid. Laakiin waxaa mamnuuca inaad daawo iska qaadatid inuusan dhakhtarka kuusoo qorin. Haddaba daawadan Amoxicillin waxay ku timaadaa, saan soo sheegnay, sharoobo, kaniini iyo weliba irbad. Rag iyo dumarna daawadan way isticmaali karaan. Side effectiga ama waxyaabaha qofka uu dareemi kara daawadan markuu qaato, waxaa laga yaabaa qofka inuu dareemo inuu markaas isku arko madax xanuun yara, sidoo kale inuu qofka isku arko caajis xagga jirka ah, laakiin wax saa usii weyn ma ahan, waa saacada hore oo kaliya. Daawadan waxay kamid tahay daawooyinka ugu waxtarka fiican xagga daawooyinka loo isticmaalo caabuqa infectionka kaadi mareenka. Muddada uu daawadan la qaadanayo waa muddo asbuuc ah, 7 beri. Qaabka loo qaadanayana waa inaad qaadatid subax iyo galabba waa inaad qaadatid. Fiiro gaara: macluumaadkan aynu soo gudbinay ma ahan qof walba oo qaba caabuqa infectionka inuu daawadan soo gato. Haddaba waxaan kula talinayaa qof walba oo isku arkay ama ka cabanaya calaamadaha ama astaamaha xanuunkani caabuqa infectionka ama infectionka kaadi mareenka, marka koowaad inuu isbitaal aado, marka labaad inuu markaasi isbaaro oo baaritaan lagu sameeyo, baaritaankaas oo la baarayo kaadida. Kaadida waxaa laga baaraya caabuqa infectionka heerka uu marayo.
Kadib markii baaritaanka la sameeyo oo la ogaado caabuqan infekshanka heerka uu maraya, haddii uu yahay mid yar amase mid weyn, kadib dhakhtarka inuu kuu qoro daawada. Kadibna daawada qaabka dhakhtarka uu kuugu sheegay oo saxda inaad qaadatid iyo muddada dhakhtarka uu kuu sheegay, si xanuunkani aad uga fiicnaatid ama aad uga bogsootid. Sababtoo ah haddii daawadii aad kala goysid iyadoo waqtigeedii aan la gaarin, waxaa dhici karta xanuunkii haddana inuu kugu soo laabto, dhakhtarkiina uu isla daawadii kuusoo qoro. Waxaan sidoo kale tala ahaan u siinayaa qof walba oo isku arka infekshanka ama caabuqa kaadi mareenka inuu badsado xagga cabitaanada, xagga biyaha inuu badsado, inuu biyo cabitaankiisa uu badsado. Sababtoo ah mar walbo aad badsatid cabista biyaha caadiga ah, waa mar walba oo jirkaaga uu ka dhaqmo dhammaan infekshanada ku jira. Sidoo kale caabuqan ku dhaca marinka kaadi mareenka waxay la xiriirtaa qofka haddii uu yahay qof aanan biyo badan cabin ama biyihiisu ay yaryihiin, ama dad waxaa jira biyaha aanan cabin. Sidoo kale waxay kugu sababaysaa in maadada asidka ay jirkaaga ku badato. Maadada asidka markay jirkaaga ku badatana, waxaad gaaraysaa heer kaadida ay ku xanuujiso, kaadida ay ku dhibto, iyo sidoo kale inaad dareentid xanuun xagga keliyaha ama dhabarka ah, iyo sidoo kale inaad isku aragtid markaasi qandho. Dhammaan calaamadahaasi waa calaamado markaasi lagu garto caabuqa ama infekshanka kaadi mareenka. Haddaba waxaa muhiima inaad mar walba noqotid qof biyo badan caba oo aadan noqonin dadka biyaha markaasi isku yareeya oo biyaha aanan. Haddii aad u baahan tahay inaad ogaatid macluumaad dheer oo ku saabsan caabuqa ama infekshanka ku dhaca kaadi mareenka ee loo yaqaano urinary tract infection, waxa uu yahay, waxyaabaha sababa, sababaha keeni karaa, sidoo kale calaamadaha iyo astaamaha lagu garto, qaabka loo baaro iyo weliba baaritaankiisa nooc uu yahay, dhammaan macluumaadkaasi waxaa jira muuqaal aan ku sharaxay. Qaybta hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa linkigiisa, halkaas baan ka daalacan doontaa. Muuqaalkii maanta waa naga intaas. Haddii aad waxuun ka faa'iiday, la sii wadaag asxaabta una sii share garee. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, waad naga faa'iidi doontaa. Haddii aad horey noola joogteen, like-ta nagu dhiirigeli. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.